Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay burburin ku sameeyeen afar guri oo ku taala xaafad ka mid a degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa soo baxay warar sheegaya in maamulku uu sheegay in guryahan ay ku yaalaan waddo, sidaas darteedna la burburiyey, amar ka soo baxay maxkamadda gobolkan lagu burburiyey. Hase yeeshee KNN waxay baaritaan ay samaysay, warar hordhaca ay heshay, waxay ku ogaatay in guryahan dadka degan ay muddo fogba deganaayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliyana ama dowladdii xilligaasi jirtay ay dejisay, laakiin muran iyo doodo dad kale oo ganacsatahay ay abuureen oo lacag ay ku bixiyeen in dadkaasi lagu burburiyey guryihii ay deganaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa amar maxkamadda gobolka Banaadir in lagu burburiyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in guddoomiyaha maxkamadda uusan dalka joogin, booliiska gobolka Banaadirna aanay ka warqabin oo fulin warqadeed oo ay bixiyaan aysan jirin, halka guddoomiyaha gobolka Banaadirna warar soo baxay ay sheegayaan inuu sheegay inuusan waxba kala socon burburinta guryahaas. Haddaba guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay oo aan caawa la xiriir ayaan weydiiyey guryahan la burburiyey sababtii keentay iyo cidda wax ka ogeyd.
Howlgalladan waa sidaan hore u sheegnayba, waxay ahaayeen howlgallo in wadooyinka si sharci darraa dad u degay lagu fuliyey. Howlgalladaasi yani waxaa soo howlgalkaas waxaa soo amartay oo xukun in la baabi'iyaa soo qortay maxkamadda gobolka. In awalna muddo badan ayaan waxaanu weydiisanayna dadku inay si yani voluntary ah isaga guuraan oo baneeyaan meesha, bacdamaa waddo ay tahay, shaqooyin in laga qabto la rabo. Marka nasiib wanaag maantay suurta gashay. Qayb baa dhiman, qaybta dhimanna insha Allah waa fulinayna iyadana.
Waa imise guryaha maanta la dumiyey?
Ilaa afar guri.
Marka inta meesha ku taalana waa imisa?
Tirakoobtooda saxda hadda 1 iyo 2 ma dhihin, laakiin guryo badan oo kalea ku yaal, ilaa 8 ilaa 9 inay inaan jeclaha.
Intaa way ka badan yihiin sidaa maqalnay, laakiin afartan guri maxaa lagu doorto oo loogu bilaabay?
Afartan waxaa loogu bilaabay, waxna annaga ayaa danaynayna oo inaan banayno doonayna, waxna dad baa ka dacwooday.
Waa garta.
Marka dadkii yani ganacsigooda iyo guryahooda ay ku horyiileen baa ka dacwooday oo maxkamadda tegay, sidaas ayaa waxaa loogu soo xukumay in laga baneeyo.
Maxkamadda oo aan la hadalnay waxaa noola sheegay inuusan jooginba guddoomiyihii oo waayadaa maqnaa. Yaa bixiye amarkaa kale?
Gudoomiyuhu marka uu baxaya ayuu bixiyey amarkaas. Markuu safarka aadayay isaga ayaa kormeer ku yimid yacni deegaanka oo arkay inay waddo tahay in kale. Aniga anoo arkin iska xukumi maayo intuu yiri meesha yimid oo aragay inay waddo tahay ayuu xukumay.
Waxaa kaloo aan xog ku haynaa taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir inaanay wax warqada bixin oo ah in gurigan la burburin kara iyo guryahan aad sheegtay inay sharci darro ku yaalaan. Marka amar la'aan booliiskii iyo ka warqab la'aanna waad gasheen, soo ma?
Taliska ciidanka booliiska iyo maxkamadda kee wax amar horta adiga bal dib ugu noqo.
Booliiska waa fulin lahayn, fulin baa laga rabaa.
Booliiska yani arrintaani ma aha arrin dad shaksiyaada ka dhaxaysa, waa jid jidna waxaa xukuma degmada ayaa maamulkaas, maamulka degmada ayaa iskale inuu baneeya.
Guddoomiyaha gobolka wax ma ka ogaa?
Gudoomiyaha gobolka isagaa amray in la baneeyo wadooyinka.
Guddoomiye, waxaan xog ku haynaa dadka meeshu inay deganaayeen muddo aan yarayn ilaa waagii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Dad meesha la dejiyey oo duq magaalo oo xilligaa joogay deegaan ahaan u siiyey ayay ahaayeen. Waxaan kaloo aan xog ku haynaa in lacag lagu bixiyey in dadkan la guryahooda la burburiyo ama la dumiyo, oo lacag aan ka yareen $30,000 lagu bixiyo, dad kaloo ganacsataa ku bixiyeen. Maxaa noogu sheegi kartaa?
Arrintaas adaa sheegaysa inaad xog u hayso, anigu xog uma hayo. Lacagna yani ciddii qaadatay iyada yani laga rabaa inay meel yani ku sheegto, ciddii sheegtayna oo waa la qaatay tirahdana iyadaa laga rabaa. Anigu war uma hayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa cid duq uu dejiyey iyo wax documentisa oo sharci oo ay leeyihiinna ma jiraan. Documentiska waa kuu sheegay saakay ee adiga ku shaqada lahay oo dhan waa la wadaagnay. Documents waa sharci, laakiin bugcadda aan hadda ka shaqaynay ma aha.
Ma aragta adi dukumentiyada dadkan ay haystaan?
Yaa?
Dukumentiyada ay haystaan oo xilligaa dowladdii dhexe ee jirtay siisay ma aragta?
Waa documentska waa aragnay, waxaan geynay hay-adihii hubinta ee waaxdii dhulbixintaan la wadaagnay.
Haye.
Waxay yidhahdeen dhulkan waa wada, warqadahani waa sharci, laakiin ma aha meesha ay degan yihiin, ma aha, waa dhul kale.
Laakiin waa la dejiyey haddii dowladda.
Waxaan Ku weydiinayaa, adeer, inay dejisay dowladii oo yani meesha dejisay, documentska adigu aad ku hayso oo ku sheegaysa waa kee? Adimaa xoogaal oo yani aniga xogaalsan.
Dukumentiga hadda ay haystaan waa dukumenti ka yimid xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdaas.
Haddii uu yahay meesha sawsan ahayn, ma yani dhul ku yaala Hiliwaaba waxaa lagu haysanayaa yaa Hodan.
Waa girta.
See u hadlaysa adi? Waxaa la rabaa waxa aad ku hadlaysa laftaada weliyaa tahay inay yani wax waafiqi kara yihiinaa la rabaa.
Way iswaafaqayaane, ma hubtaa, guddoomiye, inaanay wax lacaga dadi ku bixin in guryahan la burburiyo maanta?
Ma maxkamaddaa la sii adeertaa marka inaad tirahda maxkamaddaa amartay? Annagu ma amrinin, annagaa nala amray inaanu fulino. Marka ma maxkamaddaa qaadatay?
Adiga shaksiyadaada iyo maamulkaada wax lacag ah oo aad ku qaadateen ma jirta?
Maya.
Haddii ay soo baxda ka hor?
Haddii ay soo baxday, maamulku waa badan yahay, ciddi qaadataa la weydiinayaa.
Dadkan kale ee meesha degan ee la mida qoysaska aad ka burburiseen ma u socotaan mise intaanay ku koobanta?
Waa u soconaa, isla saakaan u dignay, waa saakaabaan u dignayba.
Goorma ayaad aadaysaan?
Waqtiga Ilaahay qadaro.
Qorshaha annaga waxaan ogaanay ama aan noola sheegay inaadnan dad kala rabin ee aad ujeeddadu ahayd afartaa guri oo lacag lagu bixiyo in la burburiyo.
Adeerow, adigu hadalkaagu meel u jeedaa, marka waraysi caadi ma aha. Marka danaad leedihiin in ahayn, waxaad leedahay waxaad leedihiin dan gooni aad leedihiin marka Kulmiye.
Mayo, annaga waxaan rabnaa inaan ogaano sababta afar guri loo doortay iyadoo meesha guryo badan ku yaalaan.
U sheegay Shaksiyaadkii ay dhulka ka hor deganaayeen ka dacwadaan ku yiri, maxkamadda u dacwooday.
dad dukumiintiyo haystay. Inta kale haddaan laga soo dacwoon wax dana kama lihidin.
Inta kale haddaan laga dacwoon, annagaa degaan ahaan inaan yani wadooyinka furna amar u qabna, nalagana rabaa.
Maxaa looga dacwoonaa marka? Sababta keeni karta in dad meel degan oo dowladda jisa laga dacwoodo maxay?
Sababta qofka wuxuu u leeyahay de gurigaagu meel aad ka baxdo iyo meel aad ku shaqaysato inuu leeyahay aad rabtaa. Marka dhul lagu siiyo, yani hawada ka korka soo geli maysid, meel aad ka soo gasho iyo meel aad ku ganacsato iyo meel adaa qorshaad u samaysanaysa taqaana.
30 sano ka badanay degan yihiin, xaggee ka bixi jiray markaas?
30-ka sanaba inaan dhulkaas lagu shaqeyn soo suurtagal maaha.
Waa lagu shaqeeye, waa la deganaa.
Waraysigaagu marka kii caadiga aan naqiini maahe, macasalaamo.
Guddoomiye, waxa weye wax jiraan ku weydiinaynaa, meeshii ka jira adaa guddoomiyihii ah, waxaa ka ogtaha ka sheeg. Deegaan cusub hadda soo kordhay ma ahan, 30 sanay dadkan isla deganaayeen.
Inay deganaayeen 30 sano iyo inay dadka hadda dacwadeen meesha hadda gateen iyo si ay tahay xoogaal ma u tahay adigu?
Waxaan xogaal u nahay in meesha deegaan cusub ahayn oo dadka ay wada deganaan jireen weligood.
Adeerow, marka critica waa waxaagu, marka su-aal caadi ma ahayna. Macasalaamo, raalli ahaw.